Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Som TR TV. Kusoo dhawaada barnaamijkii ganacsatada dalka Turkiga. Waxaa maanta xarunteeda Som TR TV magaalada Ankara marti noogu ah Yaxye Xasan Cabdi. Yaxye Xasan Cabdi, kusoo dhawow Som TR TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Som TR TV. Dhammaanna halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Som TR TV. Xilli loo baahnaa, bulshada Soomaaliyeedna u baahnayd, buu hawada kusoo biiray. Waan ku dhowahay, walaashay.
Yaxye, aniga iyo bulshada Soomaaliyeed waxaad nala wadaagtaa taariikhdaada oo kooban.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaxye Xasan Cabdi. Waxaan ku jiray ardaydii sanadkii 2012-ka bilowgiisii dalka Turkiga timid, gaar ahaan magaalada Samsun baan ku diyaariyey batchkayga koobaad. Batchkayga labaadna waxaan ku diyaariyey magaalada Eskişehir, jaamacadda Anadolu, maadada business. Isla magaaladaas laftigeeda waxaan ka qaatay masterkaygii, waan ku diyaariyey maadada financiga. Markaan dhammaystay waxbarashadaydii ilaa heer master, waxaan ku laabtay dalka Soomaaliya, wadankii hooyaan ku laabtay. Halkaas waan ka shaqaynayay hal sano iyo bar magaalada Muqdisho. Waxaana u shaqaynayay shirkadda Buruj Construction Company, qeybta finance aan ka shaqaynayay. Kadibna waxaan kusoo laabtay dalka Turkiga ayaan kusoo laabtay, oo howlo shaqooyin ayaan u joognay. Shaqooyinna waa ka sameynay, oo ay ka mid tahay supermarketka aanu aasaasnay ee casriga ah ee loo yaqaano Som Market loo yaqaano, oo ilaa hadda shaqaynaya, ilaa 5 bilood, 6 bilood shaqaynaya.
Yaxye, waxaad ahayd arday ay ka mid ah dalka Turkiga dadka wax ku bartay, haddana waxaad ka mid tahay ganacsatada dalka Turkiga. Waxaad nooga warantaa caqabadooyinkii aad la kulantay markaad ganacsiga bilaabaysay.
Annagu maadaama waanu ahayn arday dalka Turkiga wax ku baratay oo dalka fahansanayd, luqadiisii fahansanayd, in badan dalka joogay, horta caqabado badan maanan la kulmin. Laakiinse wax kastoo la asaasayo, ama business ha noqoto ama hawl kale ha noqoto, caqabadaheeda ayay leeyihiin. Annaga caqabadihii noogu weynaayo na qabsaday waxay ahayd inaanu helno businesska aan rabno inaan fulino place ku habboon, address ku habboon, kaasoo in badan aanu raadinaynay, ilaa ay naga qaadatay 5 bilood in ku dhow ay naga qaadatay inaanu helno xarun aan ku habboon businesska aan sameynayno. Laakiinse dadka dalka ku cusub oo raba dalka Turkiga inay business ka asaasaan oo horey aan u joogi jirin, waa ay dhici kartaa inay la kulmaan caqabado, oo ay ka mid tahay sida annagaba tanna qabsatay, oo inaanu helno place ku habboon businesska aan rabno inaanu fulino. Sidoo kale waxaa ay la kulmi karaan waxaa ka mid ah marka ay aasaasayaan shirkadoo kale ama ay aasaasayaan businesskooda, markay rabaan inay aasaasaan, xarumaha relatedka la ah, oo ay ka mid tahay muxaasabaj inay helaan oo kale ama accountantiga inay helaan oo kale, oo qofku u baahan yahay qofka la shaqeynaya ama shirkadiisa u aasaasaya inuu yahay qof si dhaba oo daacada oo ay isfahansan yihiin ugu shaqeynayo, oo dhammaan documentiskiisa dowladdana usoo hagaajinaya, sanadka xisaab xirkiisa iyo wixiisana u sameynaya. Marka way dhici kartaa caqabado saas, laakiinse caqabadahaas hadda waxaa looga gudbay dadkii ardaydii Soomaaliyeed ee dalka Turkiga wax ku baratay oo hadda businessya samaystay oo samaystay shirkado u shaqeeya bulshada u adeega oo consultantiya samaystay ayaa hadda waxay u fududeeyaanba dhammaan dadka Turkiga u baahan inay business ama ka sameeyaan shirkada ka asaasaan ama hawl kastoo maanta ay u baahato bulshada Soomaaliyeed. Waxaa diyaar u ah shirkado fara badan oo ka caawinaya oo hagaya, oo dadkii hore caqabadaha ay la kulmeen hadda inaysan jiri doonin ayaan filayaa, insha Allah.
Sidee loo xoojin karaa ganacsiga labada wadan, dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya?
Dalka Turkiga iyo Soomaaliya hadda xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Xilliyadii hore markaanu eegno, xilligii Cusmaaniyiinta, xiriir saasa kama dhexaynin labada wadan, kama dhexaynin. Way jirtaa askar ay usoo diri jireen Cusmaaniyiintu iyo qalcada ay sameeyeen iyo, laakiinse xiriirka labada wadan ka dhexeeya xooggiisa wuxuu bilowday sanadkii 2010.
Tobanka dabayaaqadiis ilaa 2011-kii markii Rajab Tayyip Erdogan uu yimid dalka Soomaaliya, halkaas ayuu xiriirkii uu ka bilowday. Waa iyadii lagu heshiiyey in uu dhanka militariga uu ka taageero iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada. Oo waxbarashada berigaas si dardar leh waa iyadii loo bilaabay. Anaaba ka mid ahaaba ardaydii lagu soo qaaday oo dalka wax ku bartay. Heshiiska labada wadan aad buu u fiican yahay, xiriirkooda aad buu u fiican yahay, oo xataa Turkigu wuxuu taabageliyey shirar badan oo Soomaalidu ay qabsatay, oo New Deal baa ka mid ahaa, iyo shirarkii Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayeen, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa shirar loo qabtay ganacsatada Soomaaliyeed, iyo shirar iyadana loo qabtay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsatada Turkiga ay isku arkiyeen baa ka mid ahaa. Marka runtii aad buu u fiican yahay. Weliba waxaa dowladda Turkiga waxay u helan tahay ama diyaar u tahay inay xiriir la sameyso dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha Afrika oo dhan. Aad bay ugu soo jeensatay ilaa hadda 10kii sano ugu dambeysayna wadan kastoo Afrika ka mid ah xiriir fiican bay la sameynaysa.
Muxuu yahay sharciga looga baahan yahay qofka doonaya inuu dalka Turkiga ganacsi ka bilaabo?
Horta qof kasta oo dalka Turkiga joogo ama dibadiisa ha joogo, ama citizen ha ahaado ama ajaanib ha ahaado, dalka Turkiga ganacsi wuu ka samayn karaa, shirkadna wuu ka asaasi karaa. Waxaa jira qawaaniin baa jirtay, steps la marayo marka shirkad la asaasayo. Qofku hadduu soo maray stepskaas uu soo maro, si fudud buu ku aasaasi karaa. Caqabad hor istaagaysa oo la dhahayo qofkaasi waa ajaanib oo shirkad ma aasaasi karo ama business ma samayn karto ma jirto. Qofka markuu rabo inuu dalka Turkiga business ka asaaso, business kastoo la sameynayo in shirkad la sameeyo khasab weeye. Shirkadda marka la sameynayana nin muxaasabaji ama accountant inuu kuu sameeyo weeye. Intaa markaad heshid, qofka documentiga uu haysto, ama baasaboor ha noqoto ama dalku joogi ha noqoto, dokumentiyadaas buu diyaarsanayaa. Markaasna waxaa la dhammaynaya qofka muxaasabajiga ama accountantiga u ah, kaas oo stepskii looga baahnaa, hadday tahay tii rugta ganacsiga ku xirnayd, hadday tahay tii belediyaha ama dowladda hoose iyo joornaaladii looga baahnaa, waxaasoo dhan ninkaasaa la dhameeya. Haddaba waxaaba soo kordhayo kaba sii fiicanba shirkadaha ay leeyihiin Soomaalidu oo laga yaabo inay kugu xirayaanba muxaasabajiyaal ama accountantiyaal raggan shirkadaha asaasa ee wanaagsan ee la yaqaano, ayagaaba kugu xirayaba si ay uga baxdo caqabada ah qof aana garanayn baan u tagay oo business si khaldan buu igu asaasay, lacag badan buu iga qaatay, sidaa looga baxo. Berihii hore oo kale dhibkii aanu arki jirnay oo ay la kulmi jireen Soomaalida dalka Turkiga ka asaasay waxaa ka mid ahaa inay u tagaan dad raggan asaasa shirkado oo kale, intay u tagaan oo kale inay u asaasaan shirkad feeg oo kale, oo qofkii hadhowtii uusan heli jirinba ruqsaddii shaqada uu laga soo qaadan jiray belediyaha ama dowladda hoose laga soo qaadan jiray, maxaa yeelay shirkadba uma asaasna. Marka caqabadahaas oo kale si looga gudbo, waxaan aniga taladaydu ay tahay dadka Soomaaliyeed ee raba inay dalka Turkiga shirkad ka asaasaan inay la soo xiriiraan shirkadaha bulshada caawiya ee ay ku leeyihiin Soomaalida dalka Turkiga, ayagaa kaafinaya insha Allah.
Insha Allah. Muxuu yahay ganacsiga ugu badan ee Soomaalida ka ganacsadaan dalka Turkiga?
Soomaalida ee dalka Turkiga joogta horta waxaan u qaybin karnaa afar qaybood guud ahaan. Markii u horeysay ardaydii dalka soo gashay oo ardaynimo ku timid ama kuwa hadda yimaada waa arday, iyo caa'ilooyin iyo faamilo soo degay dalka soo degay oo ama Yurub iyo Mareykan iyo dowladahaas reer galbeedka ka yimid ama Soomaaliyaba ka soo guuray oo u yimid inay Turkiga degaan oo xorriyad ku helaan ama nabad ku helaan, iyo dad dhalinyaro ah oo ama Soomaaliya ka yimaadaan ama wadamadan ka dhaceen dagaaladu ka dhaceen ka yimid oo dalka Turkiga jooga, iyo dad ganacsato ah oo dalka Turkiga u yimid inay indha-indheeyaan oo dalka Turkiga iyo xaaladiisa ganacsiyo ay howlahaas qabtaan u yimid. Afartaa qaybood bay u qaybsamaan. Marka ganacsigii ugu horreeyay oo dalka Turkiga laga sameeyo waxaa sameysay dhalinyarada dalka Turkiga wax ku baratay. Markay jaamacadahooda dhammaysteen oo ay arkeen dalkii Turkiga in Soomaalidu ay soo degayso, bay waxay abuureen ganacsiyo sida waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay u baahnaayeen oo adeega bulshada ay qaban jireen oo kale. Businessyadii u horreeyay oo la aasaasay bay ahayd in dadkii ay halkaas ka haqabtiraan, sida iqaamada dadka u baahan dalka jooga oo kale, sigurtooyinka insurance oo kale iyo isbitaalada dadka u baahan oo laga caawinayo oo kale. Shirkadihii ugu horreeyay oo la aasaasay bay ahaayeen adeega bulshada bixinayay.
Waxaa ku xigtay markii la arkay inay soo badatay populationkii Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku noolaa. Markay soo bateen, waxaa loo baahday in restaurantyo ama makhaayado oo kale lasoo kordhiyo. Taasna asxaab baa soo kordhisay, oo dadkii soo kordhiyey waxay ahaayeen ayadana ardaydii dalka Turkiga wax ku baratay, inkastoo hadda ay badatay oo ganacsatadii xataa ee dalka timidna ay soo kordhiyeen. Taasna waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay inay helaan meel ay iskugu yimaadaan, ku kala warqaataan, ayna isku caawiyaan. Kadib markii Soomaalidii haddana ay soo badatay oo dadkii ganacsatada yimaadeen oo dadkii Soomaaliyeed daafaha caalamka kala joogay ay badeecooyinka dalka Turkiga iyo inay dhoofsadaan iyo inay yimaadaan ay bilaabateen, waxaa bilowday kaargooyinkii baa ayaguna bilowday oo businessadii lasoo kordhiyey ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan isna meesha ka marnayn import exportiga. Weliba Soomaalidu aad waxay u sameysaa exportiga u sameysaa, oo dalka Turkiga badeecooyinkiisa oo dalka Soomaaliya loo dhoofinaya, ganacsatada timaada oo qalabka ka qaadata ama warshadaha ha noqoto, badeecooyin kala duwan dalka Turkiga ka qaato oo Soomaaliya loo dhoofiyo, asna waa businessyada aadka loo sameeyo weeye. Kaargooyinkeenu ama ha sameeyaan ama kaargooyin dalka Turkiga ha sameeyaan. Way jiraan import dalka Turkiga lasoo geliyey xoogaa, way jirtaa, walow se aad u badnayn oo exportigu aad ugu badan yahay, oo ganacsatada Soomaaliyeed dalka Turkiga waxbay ka qaataan, wax ma soo geliyaan. Taas gaabiskaasna wuu jiraa. Waxay la tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee aba oo dalka Soomaaliya joogaan, meel kastoo joogaan, in ayagana lagu dhiirigeliyo way fiicnaan lahayd inay badeecooyinka dalka yaalla ee dalka Turkiga looga baahan yahay oo kale in dalka Turkiga la keeno, la beec geeyo, la suuq geeyo. Inta annagu aan wax ka qaadano in la eego kale in badeecooyinkii ka gadmanaya dalka Turkiga oo kale in la keeno way fiicnaan lahayd ayaduna.
Sax. Ugu dambeyntii, maxaad isleedahay Som TR TV inuu kusoo kordhin karo ganacsiga Soomaalida?
Som TR TV oo horta xilligii loogu baahnaa baa lasoo kordhiyey oo kusoo biiray, hawada kusoo biiray. Waxay la tahay baahi weyn oo loo baahnaa oo hadda timid inay tahay. Som TR TV businesska bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo ganacsiyada Soomaalida ee dalka Turkiga ka jira dhammaanteed baahi weyn oo loo qabay weeye. Wax badanna wuu kusoo kordhin doonaa dhammaan afkaarta ka guuxaysa ee dadka ku nool dalka Turkiga. Insha Allah inuu u gudbin doono bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto baan rajaynaynaa, lagana faa'iideysan doono. Xogta Soomaalida ama dalka Turkiga joogto ama meel kastoo joogtee, meesha wax lagu kala qaataa ama caalamka afkaartooda lagu gaarsiiyo iyo akhbaartooda buu noqon doonaa insha Allah. Xilligii loo baahnaana wuu soo biiray. Waan ku mahadinaynaa asxaabta soo kordhisay, maamul iyo shaqaalaba.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaal Yaxya Xasan Cabdi oo naga siiyey faahfaahin ganacsiga dalka Turkiga.